الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muqadima fii usuuli tafsiir lishaykh alislaam Ibnu Taymiya raximah ullah. Waxaan soo gaarnay hadalka uu shiiku yidhi: wa min atanaasuci, khilaafka waxaa ka mid ah almawjuudi ka soo arooray canhum salafka, maa macno yakuunu lafdu lafdigu uu noqonayo fiihi macnahaas muxtamilan mid aqbala lilamrayni labada arrimoodba, imaa likownihi lafdigu inuu yahay darteedu u aqbalaa mushtarakan mid la wadaagsado fi luqati xagga luqada, ka lafdi qaswara, sida lafdiga qaswara oo kale, alladii lafdigaasoo yuraadu bihi loola jeedo arraami kan ugaarsadaha ah, wa yuraadu bihi waxaa kaloo loola jeedaa alasadu libaaxa, iyo wa lafdi cascasa, wa ka lafdi cascasa, cascasa lafdigeedoo kale weeye, alladii lafdigaasoo yuraadu loola jeedo bihi lafdiga iqbaalu leyli habeenka soo qaabilidiisa iyo waidbaaruhu dabajeedintiisa. Wa imaa likownihi, labada macno sababtu u ixtimaala waxay kaloo tahay, wa imaa likownihi lafdigu inuu yahay mutawaadi'an mid iswaafaqay fil asli asalka. Mutawaadi'a iyo horaan usoo sheegnay iyo waxa weeyaan mushtaragaba oo markaan sharaxayna alfaada shanta macno ay ku timaadaan soo sheegnay mutawaadi'a, sababto ah inay kusoo kitaabka ku soo imaanaya darteed. Mutawaadi'a marka waan soo sheegnay, waxaan nidhi lafdiga hadduu afraad badan leeyahay, afraaddaasna uu ka dhaxeeyo si siman uu uga dhaxeeyo oo aysan kala wax dheeraada aysan ku kala lahayn, afraad kala duwan uu ka dhaxeeya, waxa weeyaan afraaddaas oo dhan lafdiga waa loo isticmaalaa si siman oo aysan midna midka kale uusan dheeraad kala lahayn, kaasaa la yidhaha mutawaadi. Waa nagii ku soo miisaalinay ka lafdi linsaan. Alinsaan waxa weeyaan wiilka iyo gabadha iyo ninka weyn iyo kulli banu aadan kasta qofkii ah insaan a la leeyahay ama bashar a la leeyahay. Lafdulinsaan marka uma kala sokeeyo, ma kala xigaan wiilka iyo gabadha iyo ninka duqa iyo midka caawa dhashay, ma kala xigaan, mid walbaaba waa insaan. Iyagii waa kala duwan yihiin, mid waa gaal, mid waa muslim, mid waa yaryahay, mid waa wen yahay, mid waa rag, mid waa dumar, laakiin lafdigan oo ah insaan ma kala xigaan. Bashar haddii la yidhahna ma kala xigaan. Kaasoo kalea waxaa la yidhahdaa lafdigaas afraad badan uu leeyahay, afraaddaasna waa u siman yihiin. Kaasoo kalea waxaa la yidhaahdaa mutawaadi. Afraaddaasoo dhan waa isku waafaqdeen lafdigan inay wada leeyihiin, mid walbaa insaan waaye, marka waa isku waafaqeen. Kaasoo kalea la yidhaha mutawaadi, kaasoo kalea la yidhaha mutawaadi. Marka dhowr macnaa lagu fasiraa, dhowrka macnana lafdigaa mutawaadi oo ka dhexeeya, lafdigaa ka dhexeeyo mutawaadi oo asalkiisu ahaa marka afraaddii mid ka mid aha lagu fasira. Haddana shi kale wuxuu ku fasiraya afraaddii mutawaadian soo hoosgelayda mid kaloo ka mid ayaa lagu fasira, taasna waa mid. Markaasu waa ima likownihi lafdigu inuu yahay mutawaadiyan mid iswaafaqa fi lasli, laakiin ilmuraadu waxaa loola jeedaa bihi lafdiga axadu nawcayni wey. Fiiri, kii hore mushtarag ahaa waa nagii soo sharaxnay, mushtaragii waa soo sharaxnay. Waxaan nidhi lafdi mushtaragahaa jira oo macnahana waa loo isticmaala, kana waa loo isticmaala. Mushtaragana waa soo sheegno, waa hal lafdi oo macaani badan ku dhaca. Lafdigii waa waaxid, macaaniduna waa badanta. Sida waxa weya waxaan kusoo miisaalinay cascasa oo kale iyo qaswara iyo waxa weeyaan labadaasaan kusoo miisaalinay. Oo marka la yidhaha qaswara libaaxna waa la yidhaahdaa, ninka ugaarsadahana waa la yidhahda, waa ka dhaxeeya. Caynun oo kale waa ku miisaalinay, caynun ishaadana waa la yidhahdaa, tambiyahana waa la yidhaahdaa, waa ka dhexeeya, uma kala sokeeyaan. Lafdigaasoo kalea la yidhaha mushtarak, waa ka dhexeeya labadaba. Marka mushtaraka sida haddii kana waa imaama ku fasiray, kana imaama ku fasiray, waa nagii ka soo hadalnay xalay oo nidhi waxaad fiirinee labada macno inay isdiidayaan iyo inay isdiidayn. Haddaysan labada macno isdiidayn, sida waxa weyan in lagu fasiro libaax iyo ugaarsade, ma isdiidayaan. Oo waxa weyan libaaxiina waa ka cararaya waxa weeyaan dameerihii, oo dameer waxa weeyaan mar alla marka dameerihii waxa weeyaan gurijoogta ay libaax arkaan waa ka cararayaan, ugaarsadihiina dameerka duurjoogka ahaa ka carara.
Labadaba ku fasir, ila isdiidi mayaan macnihii waxa weya. Laakiin hadday isdiidayaan oo labadooda aysan is aqbali karin, sida qur'igii oo kale oo duhr iyo xayd lagu fasiro, waa inaad kala rajaxdaan. Ilaa lama dhihi karo labadaba waa loola jeedaa ee labadaba ha ku tirsato, lama dhihi karo, ilaa labadooda isku mar dhammaamayaan. Marka mutawaadi'aanna waa sidoo kale, lafdigu macnahana waa loo isticmaalaa, kana waa loo isticmaalaa, laakiin midaa loola jeedaa, midaa loola jeedaa, amase waa labadaba uu aqbali karaa. Sidii oo kale ad fiirinay, haddii labadaba uu aqbali karo labadaba waa ku fasiri, hadduusan aqbali karinoo mid loola jeedana kaasaa daliil u raadinay iyo murajix aad ku rajaxdo. Wa imaa likownihi lafdigu inuu yahay mutawaadi'an mid iswaafaqa fil asli asalka, laakiin ilmuraadu macnaha loola jeedo bihi lafdigaas axadu nawcayna waa labada nuuc midkood, oo axadu shay-ayna waa labada shay midkood. Laba nuuc haddii uu waxa weyn ka dhexeeyey macnuhu labada midaa loo jeedaa maanta, amase waxa weeyaan laba shay uu ka dhexeeyey labada shay midaa loo jeedaa. Ka damaa'ir, sida damiiryaalkoo kale fii qowlihi ilaahay qowlkiisa ku jira, uma danaa waa soo dhowaaday, fatadallaa waa soo laalaadsaday, fa kaana wuxuu ahaaday qaaba qowsayni laba qaansa qadarkood, ow adnaa bal adnaa waaba ka soo dhowaaday. Marka danaa waa soo dhowaaday, yaa waayo cidda damiirka loo celina? Damiirku waa huwa, huwana waxa weeyaan Allah waa loo celi karaa, malakul jibriilna waa loo celi karaa, allahna waa loo celi karaa, malakul jibriilna waa lafdi huwa damiirka ah lama kala xigo sidiisa. Dhagax xataa huwa dhagax waa la dhihi karaa, geed waa loo celi karaa huwa, waana ka dhexeeya, waa maba la kala xigaba damiirkan huwa ah. Damaa'irto dhan waaba saasay mogta, damaa'irta lama kala xigo. Marka hadda aayaddan laakiin ma waxaa loola jeedaa Allah mase malakul jibriil? Haddaad fiirido waa nagii nidhi maxaa loo fiiriyaa? Labadiina laguma ridi karo maanta, labadii laguma ridi karo oo ma dhihi kartid uma danaa alle iyo malku jibriil aa soo dhawaaday, ila danaa waaba waaxid, damiirku waa mufrad, mid waa laazim markaa inaad ka dhigto, labadana waa ka dhexeeya. Haddaad fiirido saabiqa, ilaa waxaan idhi saabiqa iyo laaxiqa la fiiriya, in malakul jibriil loo jeedaa kuu soo baxay. Sababtaa maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey nabiga marka laga hadlaayay sala allahu calayh wasalam yaa diinka bara, ilaa ilahay wuxuu yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa, hawo nabigu kuma hadlo, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Callamahu nabiga qur-aanka iyo waxyiga waxaa bara shadiidulquwaa, xoogagiisu miday adag yihiin oo xataa waxyigii loo soo dhibay aan laga dafi karin oon shayaadiintu ka qasi karin ee sidii loogu dhiibay u keenaye. Shadiidulquwaa duu miratin xoogna u saaxiib ah, amase duu miratin qurux u saaxiib ah, labada waa lagu fasira, waana labada waa sax, ila malkul jibriil waana qurxoon yahay xoogna waa leeyahay. Duu miratin fastawaa waa kor noqday, uma danaa waa soo dhowaaday malakul jibriil. Fiiri hadaad damaa'irta horay ka soo bilowdo malakul jibriilay ku socotaa. Callamahu shadiid lquwa duu miratin fastawaa. Marka sidaas marka la fiiriyo, uma danaa waa soo dhowaaday, fatadallaa waa soo laalaadsaday, koruu ka soo degay waa soo laalaadsaday, fa kaana wuxuu noqday qaaba qowsayni laba qaanso qadarkoodu nabi malakul jibriil u soo istaagay nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Halkaas markaad fiirido waa saas. Haddaad laaxiqa fiirido gadaal maxaa ka dambeeyo? Waxaad is leedahay allah loo jeeda. Uma danaa fatadallaa fa kaana qaaba qowsayni ow adnaa fa awxaa wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi addoonkiisa. Cabdihi damiirka ku jira meel aan allahi looma celi karo, lama dhihi karo ilaa nabiga ilaa cabdihi malakul jibriil addoonkiisa maad dhihi karta. Markaad marka laaxiqii fiiridana waxaa ka muuqata allah in laga hadlaayo. Markaasoo kaleeto waxaad u baahan tahay murajix khaariji ah, daliil ka baxsan aayaddan ood ku kala xoojidaad u baahan tahay, daliil aayadda ka baxsan, ilaa saabiqii iyo laaxiqiiya istacaaruday. Sida daahirkaaga tacaarud ma jiro xaqiiqa, laakiin adiga daahirkaaga iyo dacfigaaga. Xadiis saxiixa la hayaa nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam malakul jibriil ayaa ii soo dhowaaday oo soo degay oo halkaas qoraxdu ka soo baxdo asagoo 600 oo garab le aan arkayuy. Markii ugu horreyda waxayna ahayd waxyiga nabiga uu ku soo degay. Markii nabigu waxyiga ku soo degay ayaanu fatra dhacdo waxyiga macnaha muddo kala go'ay. Nabiga waa murgay, buur uu korxata inuu iska tuuru damce waa nax. Markaasaa la yidhi nabiga allah tahay oo xaqahay joog. Waa iska qalbiga u degay, waa ayaanu joogay, ayaan waxyigi waa maqan yahay, waa murgay, buurihii ku laabtay. Waxaa la war rasuul allah xaqa hata.
Markaas dambuu markaa malakul Jibriil inta halkan ka soo laalaadsaday oo soo degay uu u soo dhowaaday sidii Alla u abuuray isagoo 600 oo garab leh uu caadi u arkay nabigu sala allahu alay slam. Markaasuu gartay Ilahay inuu nabiga inuu karaameeyey, rasuulka loogu soo dhiibay waxyiga, khalaas. Marka xadiidkaasa caddaynaya waxa laga hadlayo inay tahay malakul Jibriil. Marka waxay noqonaydaa uma danaa, waa soo dhowaaday malakul Jibriil, fatadallaa, waa soo laalaadsaday, fa kaana wuxuu ahaaday qaaba qawsayni, laba qaanso qadarkood. Qaabku waa qadarka, macnahaasaa ugu fasaxsan. Macno kalaa jira in la yidhahdaa qaaba qawsayni, laba qaanso qaabkood. Qaabka markaas waxaa la yidhahdaa qaansada xarigga marka lagu xidho meesha gacanta lagu qabto iyo xariggu meeshuu ku xidhan yahay inta ka dhaxayda waa hal qaab. Xarigga meesha kaluu ku xidhan yahay iyo meesha gacanta lagu hayana oo kabidul qawskaa ayadana waa hal qaab. Marka qaansadiiba laba qaabay noqone, laba qaanso qaabkood, marka afar qaabay noqone, waa labadii qaanso qadarkood halkii imaanay, iyaduna halkii imaanay. Marka qaabka laba macnaba lagu fasira, qadarka waa la yidhahdaa, waana sida ugu fiican. Laba qaanso qadarkood ayuu u soo jirsaday. Macnada saddexaadna waa jira laba dhudhun ah. Marka fa kaana wuxuu ahaaday qaaba qawsayni, laba qaanso qadarkood, ey miqdaara qawsayni ow adnaa. Owdu shaki maahan, waxa hadla waa Alle, Alle ma shakiyo. Waxa weye marka ow adnaa amase waa ka dhowaa, ha isku dhihin. Balil adnaa waa ka dhowaa wey, waa xaqiiq. Bal waa weeyaan owdaan, bal waxa weye ow adnaa, bal iska badaa laba qaanso inuu waaba ka dhowaaba. Warsalnaahu ilaa mi'ati alfin oo yaziiduuna. Ha, Nabi Yuunus waxaan u dirnay 100,000 oo yaziiduuna, ama waa un ka badnaay maahan. Qur-aanka shaki ma galo, bal yaziiduuna wey, way ka badnaayeen, iska daa inay 100,000 ahaayeen. Marka waasa ee kama yarayn ee waa ka badnaayeen, owdu waa saas. Marka fa owxaa malakul Jibriila waxyooday oo waxyiga Alla u soo dhiibayuu keenay ilaa cabdihi Cabdullaahi, addoonkii Allu u waxyooday. Taas isaga damiirka ilaa cabdihi ku jira meel kale looma celi karo. Ilaa cabdihi Cabdillaah, addoonkii Alloo Nabi Maxamed ahaa aa malakul Jibriil u waxyooday. Waa sidaas, waa dariiqu tafsiir kale. Fa owxa allaahu, halkaas markaad joogtaa damiirka bedeli. Fa owxa allaahu, Allah u waxyooday ilaa cabdihi addoonkiisii Muxamed ahaa biwaasitati Jibriila, Jibriil uu soo marsiiyey. Jibriil, biwaasitati Jibriil. Labada macnoba waa saxiix. Marka damiirkaas oo ah uma danaa huwa weeye damiirku. Damiirkaasaa qaarna waxay ku fasireen sida Cabdullahi bni Cabaas laga wariyey waa Allah. Weliba riwaayad Bukhaarigana waa jirta oo leh waxa weeye dana aljabbaaru, allihii jabbaar ah ayaa soo dhowaaday, fatadalla. Laakiin Shariik ibn Cabdillaahi Alqaadi ayaa riwaayadaas la tafaruday, sidaas darteed Xaafid Ibnu Kasiirna wuu caddeeyey in la inkiray matnigaas. Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaariguu ku caddeeyey oo yidhi waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu inkiray oo uu la tafaruday isagu. Marka waa wahmi isagu leeyahay, waxa wey riwaayaddaas lama ictimaado, Bukhaarigayna ku taalla. Marka waa sidaas. Marka damiirkaas labada waa u sinan yahay xagga luq ahaan, waa mutawaadi. Huwa Allana waa loo celin karaa, malakul Jibriilna waa loo celin karaa. Saas darteeda saxaabadii qolana qofna qaarna wuxuu ku fasiray malakul Jibriil, qaarna wuxuu ku fasiray Allah damiirkaas. Marka kaasoo kale marka waa in la kala rajaxa, marka laazim in la kala rajaxo. Marka axaadiista saxiixa lagu kala rajaxa, waxaa la leeyahay waa malakul Jibriil. Fa awxaa laba macno ayaan ku fasirnay. Fa awxaa Jibriilu ilaa cabdihi Cabdillaah waa macno, iyo fa awxa allaahu, Alla wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi biwaasitati Jibriila, oo awxaada faacilkeeda inaad u celido Allah iyo ina malakul Jibriil u celido, labada macnoba waa sawaab yidhi Xaafid Ibnu Kasiir. Laakiin sharaxa Cuthaymiin shaaric wuxuu leeyahay sida fiican damaa'irta hore o dhanna waa in Jibriil lagu wado, fa awxaa damiirkeedana loo celsho Allah. Marka laakiin xaafidku wuxuu leeyahay labada macno waa saxiix. Waaya waa ka lafdi lfajri oo kaleete, alfajri wlfajri walayaalin cashr washafci walwatr, taasoo kale fajri lafdiga ah iyo washafci lafdiga ah iyo walwatri lafdiga ah iyo walayaalin cashri taasoo kale iyo wamaa ashbaha dalik wixii shabaha aaday iskugu khilaafeen salaf. Maalan alfajri maxaa loola jeedaa? Qaar waxay ku fasireen waxaa loola jeedaa fajru yowmi naxri, Maalinta bisha Dilxija 10 tahay, maalinta bisha Dilxija, bisha Carafo Soomaalidu u taqaano, bisha Dilxija maalinkay 10-ka tahay oo ciidda ah, maalinkaas subxigiisa dhalashadiisa wey. Fajr waxaa la yidhaha horta awalulqadaa, subxiga awalkiisaa fajri la yidhaha, asaga khilaaf ma leh. Laakiin waa maalinkee fajirka? Waa awsaaf mawsuufkeedii xadfan yahay. Fajru yowmi man, fajru yowmin, waa maalinkee fajarkan? Mawsuufkii oo yoomkii waa la yska xadfay, fajarkiiyaa la sheegay. Marka waa fajarkee? Qaar waxay yidhahdeen waa fajru yowmi naxri. Qaar kaleetana waxay yidhaahdeen fajrigan waxaa loola jeedaa fajru yowmi, fajru awali yowmi muxaram, awal yowmi muxaram, muxaram maalinka ugu horreeya fajarkeedu wey. Waa mutawaadi, sababtoo ah maalinka 10aad ee ciidul adxaa fajarkiisa fajaraa la yidhaha, magacaas waa iska leeyahy. Maalinka muxaram kow yahayna dhalashadiisa fajara la yidhaha, kulligooda ka dhexeeya. Marka lafdi waa ka dhexeeya, waa mutawaadi. Sow ma jeedid? Laakiin oo yoom kastoo fajri ah, subax kastoo dhalata fajri waa la yidhaahdaa. Marka mana isdiidaayeen inaad ku wada fasirto markaan, sababtoo ah Ilaahay inuu ku dhaarto waxa weeye yowmul adxa waa maalin weyn, yowmulxaji akbar weeye. Bisha muxaramna ayadana fadiilooyin ay leedahay, shahrullaahi muxaram, inuu labadaba ku dhaarto wax maanicaho diidaya male. Marka haddii la yidhahdo labadaba waa loo jeedaa, wax maanica male, wax maanica ma laha. Mar haddaan wax maanichu jirin, labadaba ku idlaaq. Wa shafci, shafciga tirada isla egaan ku dhaarto Ilahay yidhi, maxaa loola jeedaa? Afar qowlaa ku jirta, bal saddex soo qaado. Qaar culimmada waxay yidhahdeen shafciga waxaa loola jeedaa yowmu naxri, maalintaas ciidda oon hadda fajarkan aan ku sheegnay. Maalinkaas waa tiro isla ege mogta, waa maalinta 10 ay tahay bisha Dilxija, waa tiro isla eg, maalinkaasaa loola jeedaa. Qaarna waxay yidhahdeen watrigana waxaa loola jeedaa yowmu carafa, ila carafa waa 9, waa tiro isdheere, tiro kala dhiman wey, waa 9. Qowl waa qowlkaa. Qowlna wuxuu leeyahay maya, loolama jeedo. Shafciga waxaa loola jeedaa awsatu ayaami tashriiq, maalinka 11aad oo bisha Dilxija iyo maalinka 12aad iyo maalinka 13aad, saddexdaas maalmood waxaa la isku yidhaha ayaamu tashriiq. Saddexda maalmoodoo marka dadku xajinayaan ay dhagaxa tuurtaan weeye, oo saddexda buurood buurtiiba toddobada dhagax lagu tuuro. Saddexdaas maalmood waxaa la isku yidhaahdaa yowmul ayaamu tashriiq. Marka maalinka dhexe oo 12-kaa, qofku markuu maanta 11aad tuurto, maalinka 12aadna uu tuurto, yowmu nafri alawala la maalinka 12aad, qofkii rabaa waa iska tegi karaa. Faman tacajala fii yowmayni, qofkii laba maalmood markuu tuurto iska taga oo yidhaha aniga xaj waa ii dhammaaday, falaa ifma calayhi, wax dembiya korkiisa ma ahaanin. Tiradiina waa isleegta, waa 12 soo maaha. Yowmu shafci waa kaasuu yidhahda. Waman ta'aqara, qofkii dib u dhaca oo maalinka 13aad oo bisha Dilxija joogoo tuurtana, falaa ifma calayhi, asna dembi korkiisa ma ahanin, liman ittaqa, qofkii Alla ka baqa. Maalinkaasna waa tiro islees oo 13 maaha, watriguna waa kaasa. Marka waa shafci walwatri saasaa loola jeeda. Maanta 10aad waa shafcigii, watrigiina waa maxay? Maanta 13aad. Waa qowl labaad. Qowl saddexaad waxay leeyihin makhluuqoo dhan waa shafci iyo watri, tiro isleeg iyo tiro isdheer. Waxa weeyaan ama waa tiro isleeg makhluuqoo dhanba, ama waa un tiro isdheer, soo maahan? Dhammaana Alla ku dhaartay makhluuqii o dhan. Ayadana waa qowl saddexaad. Qowl afraadna way waa jira, laakiin aan waxa weyn saas u xoog la ahayn. Marka isma diidayaan marka saddexda qowl, Ilaahay inuu ku dhaarto dhammaan makhluuqa, oo uu ku dhaarto waxa weyn yowmu naxri iyo yowmu waxa weyn carafa, oo uu ku dhaarto ayaamu tashriiq, dhammaan dhammaan inuu ku dhirto, waxaa u diida inuu ku dhaarto? Mar haddaan waxa weyn daliil kala gooyo lahayn, waxa weyn dhammaan waa lagu fasiri karaa. Laakiin qowlka mashhuurka ay jumhuurtuna qabaan, adiladana xoogaa qaarkood xoogaa istinaasa looga helayo, waa qowlka ah in loola jeedo shafciga yowmu naxr oo maalmihii tobankaa ku dhammaanayeen, watrigana yowmulcarafa. Yowmulcarafa waa maalin weyn, waa maalinka addoommada ugu badan Ilahay naarta ka xoreeyo, waana maalinka shaydaanku ugu dulliga badan yahay. Ta arko addoommadii uu islaa naartay wehelku ugu noqonayanoo la xoraynaayo markuu arko, waa maalin weyn. Waa maalinka xataa qofkan xajka joogin oo gurigiisa joogaa hadduu soomo 2 sano Ilahay ugu dambi dhaafo. Waa maalin weyn. Watrina waa ta, shafcigana yowmulxaji akbar weeye. 10-ka maalmood oo bisha Dilxijana sideedaba haddii xadiiska Bukhaari iyo Muslima ku sugan, maa min ayaamin Alcamalu saalixu axabu ila Allaahi fiihinna min hadihi alayaam. Maba jirtaba maalmo camal saalixa la sameeyo Ilaahay ka jecel yahay maalmahaas. Saxaabadu markay maqleen waa la yaabeen, waxay yidhahdeen: walaljihaadu fii sabiil illah, jihaad fii sabiil illah xataa ka waran? Markaasaa nabigu yihi: walaljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulan kharaja binafsihi wa maalihi walam yarjic bishay. Hal jihaadaa jira oo maalmahaas ka fadli badan camalka kale. Waa maxay? Waaxid naftiisii iyo isagu iyo maalkiisiiba ku duulay ee jihaadka ku aaday ee aan waxba la soo laaban, fartii lagu dilay. Kaas waxa way maalmahaas camal la siiyey, camal la sameeyey waa ka ajar badan yahay, laakiin ma jiro cibaado kaloo la sameeyo maalmahaas ka fadli badan. Marka maalmahaas marka in loola jeedo oo maalinka weliba labada maalmoodoo ugu sii fadliga badana loola jeedo waa dhici kartaa, waana qowlka ugu mashhuursan. Marka waxa weeyaan hadda lafdulfajri labada maalmoodoo lagu fasiray, shafciga afarta lagu fasiray iyo watriga, waxa weeye ma kala xigaan. Mar haddii kulligood uu ku dhacayo wax daliiloo diidayaan aan la arag in lagu wada idlaaqo dhibma. Walayaalin cashrin saddex qowlaa jirta. Intaan hadda xasuustaan ka sheegaya saddex qowl weeyo: 10-ka ugu horreeya Ramadaan, 10-ka ugu horreeya bisha Dilxija oo 10-kan hadda sheegaynay ah, iyo 10-ka ugu horreeya Muxaram. Saddex qowl weeye. Saddexdaba in loola jeedo wax maanic mana istacaarudayaan oo la yidhahdo saddexdaba Alla waa ku dhaarta, wax maanica male iyadana waayo. Iyo wamaa ashbaha daalika, wixii sidaasoo kalea oo tanna lagu fasiro tanna lagu fasiro, waxa weya waxaad fiirina ma istacaarudayaan mase istacaarudi mayaan. Haddaysan istacaarudayn ku wada xambaar, hadday istacaarudayaan kala rajax. Sidaas weeye. Wuxuu yidhi fa milu haadaa, kanoo kale uu yidhi shiiku, qad yajuusu inuu bannaanaadaa dhici karta an yuraada in loola jeedo bihi lafdiga kullu lmacaani, macaanida dhammaanteed, allatii macaanida qaalaha ay yidhahdeen asalafu salaf. Waqad laa yajuusu daalika, arrinkaas inuusan bannaanayna waa dhici kartaa. Ayadoon bannaanayn waa miaalin, waxaan ku miaalinay qur'igii, waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru. Saddexda qur'i maxaylaa loola jeedaa mase duhri? Waa naga xala sharafna taas. Marka lama dhixi karo, mana bannaana inaad tahay labadaba waa loola jeeda, maxaa labada isku mar dhammaan maayaan, way kala badan yihiin. Marka gabadhii waxaa la rabaa xad ayaa sharciga u deji, waa kay midkay ku dhammaanay ciddadeedu. Kaasoo kale marka loolama wada jeedo ee midaa loola jeedaa, tarjiixuu rabaa. Kuwa aan istacaarudayna waa loo wada jeeda had leedahay. Dariiqadaas haddaad qaadato waxa weeyaan aqwaasha tafsiirku waa basiiday kuu noqonay, marka waa kuu fududaanay aqwaasha tafsiirku. Hayla keliya waxaad fiirinaya inay istacaarudayaan iyo isan istacaarudayn bis, intaasaad fiirinay. Wuxuu yidhi marka fa milu haadaa, kaasoo kale oo waxa weeyaan sidaana lafdiga uu aqbalayo sidaana uu aqbalayo, lafdiga ama mushtarak yahay ama mutawaadi yahay, qad yajuusu inuu bannaanaada la arka an yuraada in loola jeedo bihi lafdigaas kullu lmacaani, macaanida dhammaantood, allatii macaanida qaalaha yidhahdeen asalafu salafka. Waqad laa yajuusu inuusan bannaanayna waa dhici karta daalika arrinkaas. Falawal midka hore marka markuu bannaanaado waxaa lagu leeyahay, markaad leedahay waa bannaan yahay oo waxa weeyaan waxaan leeyahay qaswara libaaxiina waa loola jeedaa, ninkii ugaarsaayana waa loola jeedaa. Aayaddaanu Ilaahaa soo dejiyey macnayna ujeedaahe, see loola jeedaa? Laba dariiqaba waa dhici kartaa in la yidhaahdo aayaddu maray soo degtay libaaxaa loola jeeday, mar kaley soo degtay waxaa loola jeeday ninka ugaarsadaha. Hadde aayad laba goor in soo degtay inaan daliil qadciya loo hayna waa naga sheegnay ama daahir xataa. Taas waa dhici kartaa marka lagu leey waa loola jeedaa. Waxaa kaloo dhici karta in hal marhay aayaddu soo degtay, laakiin waxaa la idhahdaa xamlulmushtaraki fii macnayey, waana bannaan tahay lafdiga mushtaraga labadiisa macno hal mar in loola jeedo mar haddaysan istacaarudayn, ama macaanida badan hal mara loola jeedo haddaysan istacaarudayn. Jumhuurtaa qabta matnigayna noogu imaano casharkeennaanayba ka mid tahay insha Allah. Marka wuxuu ku leeyahay, wuxuu kuu sheegaa sidaan labadaba waa lagu xambaara, hadday badan yihiinna dhammaan waa lagu xambaara. Marka lagu leeyahay laba dariiqay u maraan culummadu, inay yidhaahdaan kulli waa loola jeedaa oo aayaddu tanna waa ku soo degtay, tanna maray ku soo degtay, tanna maray ku soo degtay, ama hal maray soo degtay markaasaa dhammaan loola wada jeeday. Qowlkaas dhammaana xoog badan. Hal maray aayaddu soo degtay markaasaa waxaa loola jeeday 10-ka habeenoo Ramadaan ugu horreeya, 10-ka ugu horreeya Dilxija, 10-ka ugu horreeya Muxaram, dhammaan Alla waa ku dhaartay. Wuxuu ku yidhi falawalu kan hore oo ah labadaba macaanidoo dhan in loo jeedo, sababta loogu jeedaa waxay tahay imaa likownil aayata, aayaddu inay tahay nasalad inay soo degtay maratayni lama mar, oo marna kan loola jeeda marna kan oo fawriidda loola jeedo bihaa aayadda haadaa macnahan taaratan mar wa haadaa macnahaana taaratan mar. Taas waa mid aayadda laba maray soo degtay, mar macnahana loola jeeda marna macnaha, khalaas ka gud waaya.
Wa imaa likowni lafdi, lafdiga inuu yahay lafdiga almushtaraki la wadaagsado, sida qaswara oo kaleeto iyo weeye iyo cascase, yajuusu inuu bannaan yahay an yuraada in loola jeedo bihi mushtaraka macnayaahu labadiisa macno. Sidaas damaana fiican. Labada macnoba hal maray aayaddu soo degtay, laakiin markaasaa lafdigan mushtaraka labadii macnoba loola jeedo. Aayaddan waxa weeyaan farad min qaswara hal maray soo degtay, laakiin qaswaraha markaasaa waxaaba loola jeeday libaaxa iyo ugaarsadaha labadaba markaasaa loola jeeday. Wa imaa likowni lafdi, lafdigu inuu yahay lafdiga almushtaraki la wadaagsaday, yajuusu inay bannaan tahay an yuraada in loola jeedo bihi mushtaraka macnayaahu labadiisa macno. Id ile, laakiin waa markays istacaarudayna ogow. Id ile qad jawaza waa baneeyey daalika. Daalika waa maxay? Xamlu lmushtaraki calaa macnayeyhi fii aanin waaxid wey. Daalika waxaa lagu sheegaya mushtaraka in macnihii labadii macnoba lagu hal mara lagu xambaaro ama macaanidii badneed. Id ile qad jawaza waa baneeyey daalika arrinkaas oo ah xamlulmushtaraki fii macnayeyhi calaa macnayeyhi dhe, xamlu lmushtaraki calaa macnayeyhi idaa lam yakun baynahumaa aw baynahum tacaarud. Mar haddaan marba labada macno ama macaanida badan iska hor imaanayn, hal mara in lagu idlaaqi karo waxaa baneeyey akaru lfuqahaa'i, fuqahada badankoodii waa baneeyeen. Waa bannaanta yidhahdeen hal mar inta lafdigan alla soo dejiyey qaswara wey, farad min qaswara, halkii mara qaswarihii lagu xambaaro libaaxii iyo ninka ugaarsadaha, cascasa lagu xambaaro idbaarkii iyo iqbaalkii, hal mara lagu xambaaro fajrigii, fajru yowmi naxri wa fajru awali yowmi muxaram, shafcigii kadaal sidii oo kale lagu xambaaro halkii mara. Saasay u banaan akaru fuqaha waa badanta yidhahda. Ahay fuqahada almaalikiyati, maalikiyada iyo washaaficiyati, midda imaam Shaafici loo nisbeeyey, iyo walxambaliyati, kulli agarkood waa ogolaadeen. Iyo weliba waxaa ogolaaday oo sidaas baneeyey wa kaiirun in badan oo min ahli kalaam xataa ka mid a, qaar badan xataa ahli kalaamkiiyaaba ogolaaday oo yidhi waa bannaanta oo ku raacay ahlu sunnihi. Waaya wa imaa likowni lafdi, lafdigu inuu yahay mutawaadican. Tamar wuxuu ahaa mushtarak ilaa waxa weya markuu macnahan aqbalaa macnahan aqbalaayo labu mid yahay, imaa mushtarak inuu yahay wa imaa mutawaadi inuu yahay. Wa imaa likowni lafdi, lafdigu inuu yahay mutawaadi'an mid iswaafaqay, fa yakuunu wuxuu noqonaa mutawaadiu marka caaman caam. Ilaa haddii la yidhi hadda bal insaan afraadoo dhan waa ka dhexeeya oo insaaniyada soo ma aha. Marka haddii insaanka lagu dhawaaqo dhammaan afraaddii loola jeedo wax maanica ma jiro haddaan daliil khasisaya lahayn. Wa imaa likowni lafdi, lafdigu inuu yahay mutawaadi'an mid iswaafaqay, fa yakuunu wuxuu noqonaa mutawaadiu marka caaman caam. Waa goorma? Idaa lam yakun hadduusan u sugnaan litakhsiisihi gaaryeelidiisa muujibun daliil waajibiya. Waxa weeyaan haddaan macnahan iyo macnahan waa mutawaadi oo waa ka dhaxeeya afraaddan oo dhan uu ka dhexeeya lagu fasiray, sida fajarkii oo kale afraadoo dhan ayuu ka dhexeeya. Haddaan la helin daliil ku qasiso yidhaa kaasaa loola jeedaa, dhammaan waxaa la leeyahay caamuu ku yahay, dhammaan waa loola jeeda. Daliil ku khasisa mid haddaan la helin waxaa la leeyahay dhammaan waa loola jeedaa. Markaasu wuxuu yidhi waimaa likowni lafdi, lafdigu inuu yahay mutawaadican mid iswaafaqay, fa yakuunu wuxuu noqonaa caaman caam idaa lam yakun hadduusan u sugnaan litakhsiisihi gaaryeelidiisa oo mid ka mida afraaddii lagu gaar yeelo muujibun wax waajibiya. Fa haada nawcu nawcan idaa saxa fiihi hadday ku ansaxaan alqowlaani laba qowl, kaana wuxuu ka mid noqonaa min asinfi haani, sinfigii labaad. Sinfigii labaad ma taqaan? Waxa weyan min alcaami aladii yudkaru lahu amhila. Soo anagii ikhtilaafu tanawuca waa nagii ku soo sheegnay laba inuu yahay musame asmaa badan leh oo macaanidoodu kala duwan tahay, daatadana wada tusta. Sida nabiga weeye musamihii asmaa badanuu yeeshay: Maxamed, Axmed, Almaaxi, Alxaashir, Alcaaqib. Kulligood asmaadaasoo dhan musamahanay ku wada dhacaydaa, laakiin macaanidu waa kala duwanta. Sida Allah asmaadiisii o kale, Allah waa musamihii, asmaadiisa tirada badan kulli daatadiisay ku wada dhaceen, macaanidoodu waa kala duwanta. Kaas miduu ahaa ikhtilaafu tanawuc. Marka haddii qofna uu macnahan magacaan sheego Ilaahay, qofna magaca kale sheego, isma khilaafin. Soo nagii soo niri ama magacaa nabiga mid sheegay, midna magacaas kaluu sheegay, isma khilaafin. Kaas wuxuu ahaa nooc oo ikhtilaafu tanawuc la yidhaha. Nuuc labaad oo ikhtilaafu tanawucaan soo sheegay oo ahaa lafdi caam ah, sida addaalim oo kale, in macaanidii guud oo tusaayay mid ka mida qofku sheego, kan kalena mid ka mida sheego. Addaalim waa anaga ku soo sheegnay, qofna inuu ku fasiro kii salaada dayacaayey oo ka ta'khiirinayay, midna midkii sadaqada dayacay, sekada dayacay. Labadaasay ahaayeen ikhtilaaf tanawuc. Kii dambaa mutawaadi aanu ka mid yahu, mutawaadi aanu kii dambuu ka mid yahay.
Ilaa fiiri, waxaa lagu yidhi fajriga waxa weeyaan kullu yowm, waxa weeyaan kullu awali khadaad maxaa la yidhahdaa? Fajriyaa la yidhahdaa. Dhammaan maalin kasta awalkeeda fajri waa la yidhahdaa. Marka haddii aayaddii lagu fasiray saddex fajri oo waxaa leedahay kulligood waa soo wada gelgelayaan, fajrigay ku wada dhacayeene, caamka alfaadiisiya midba qayb sheeg. Caamkii waxaan rabaa macaanidiisii midba in un ka sheeg bis. Waa sidii oo kale, waa daalimkii qofba macno ka sheegaya soo maa, oo mid ku miaalay kii salaada dayacay, midna ku miaalay kii soonkan dayacay. Tanna waxaa leedahay fajri kulli waa la yidhaahdaa. Mufasiriinta mid wuxuu sheegay fajru yowmi naxr, midna wuxuu sheegay fajru awali yowmin min almuxaram. Marka isma diidan, waa sidoo kale, waa caamkii un macaanidiisii oo qayb ka mida la sheegay, taasuu ka mid noqonaa. Noocii labaad waa halkaas. Fa haada noocu idaa saxa fiihi lqowlaani, labada qowl markay ansaxaan wuxuu ula jeedaa labada qowl waa inay sugnaadaan, salafkii ka sugnaadaan, waana inaysan istacaarudayn. Markaas kaana wuxuu ka mid noqonaa min asinfi aani, waa caamkiioo qof walbaaba macaanidiisii guud qayb ka mida sheegay. Wa min alaqwaali, aqwaasha waxaa ka mid aqwaasha almawjuudati oo ka soo aroortay canhum salafka, oo wayajcaluhaa ay ka yeelayaan bacdu naasi dadka gobolkood ikhtilaafan iskhilaaf, an yucabiruu salafku inay ka cabiraan can ilmacaanii macaanida bialfaadin lafdiyaal, alfaadaasoo mutaqaaribatin isku dhowdhow, laa mutaraadifatin aan isfangalayn. Fa ina taraadufa isfangalka fi luqati xagga luqada qaliilun waa ku yaryahay. Wa amaa fii alfaadi lqur'aani, qur-aanka alfaadiisa, fa imaa naadirun inuu ku yaryahay, wa imaa macduumun in la waayay uusan jirin. Waqalla waxaa yar an yucabara in laga cabiro can lafdin waaxidin hal lafdi bilafdin waaxidin aakhara, lafdi kale. Aakharada anaa ku daray, kuma jire, macnahan ku caddayna. Lafdi in lagu fasiro lafdi kale, lafdigaasoo yu'addii gudanaya jamiica macnaahu macnihiisoo dhan, bal iskaba daaya yakuunu fiihi waxaa ku sugnaanaya taqriibun soo dhoweyn limacnaahu macnihiisa la soo dhoweeyo. Wa haadaa kaasuna min asbaabi icjaazi alqur'aani, qur-aanka daalinta dadka uu daaliyey sababaha keenay ka mid tahay. Wuxuu ku leeyahay tafsiirka aqwaasha waxaa ka mid a dadka ay salafka ka sugnaato ka soo aroortay oo dadkuna ay moodaan, ay dadka gabal moodaan inay iskhilaaf tahay. Lafdi qur'aan ayaa macaani badanuu leeyahay. Marka waxa weeyaan jus macaanidii ka mid aha mid sheega, waa un macnihii haddeer aan soo sheegno oo kaleeto. Jus macnihii ka mida lafdigan aaya, lafdigan qur-aankaa jus ka mida macnihii sheega mid, mid kalena jus ka miduu sheega. Markaasay waxay moodayaan inay iskhilaafsan yihiin, ay leeyihiin saatana midaa ku fasiray, sidaanaa mid ku fasiray. Mana iskhilaafsana, mana iskhilaafsana. Maxaa yeelay wuxuu ku yidhi sideedaba qaacido guudu kuu sheegay, lafdi qur'aana haddii la yidhaha hala fasiro oo lafdi kaloo carabiya ha lagu fasiro, ma la heli karo lafdiga qur'aanka lafdi la macno eg ma jiro. Lafdi qur'aanaha la yidhaha hala fasiro, kelmad kaloo carabiya ha lagu fasiray, ma dhici karta kelmaddaas inay koobto macnihii lafdiga kale wati. Maba jiraba lafdi qur'aana lafdi carabiyaho la macno eg ma jiro. Marka lafdigaa lagu leeyahay macnihiisu waa saas, waa soo dhoweyn, macnihii qayb ka mid aha laguu sheegay. Wuxuu ku yidhi taasuna waa midda keentay qur-aanku inuu yahay mucjis. Mucjis macnaheeda waa maxe? Qof la imaan kara isagoo kale inuusan jirin. Carab oo dhan inta isku tageenay hal aayad macno la kala imaan waayo, ayagiyo fasaxaa oo carabiga ku hadla ayay waxa weeyaan hal aayad wax lamida la imaan waaye. Sababtoo ah waxaan jirinuu ku yidhi lafdi qur'aan ah lafdi carabiyahoo la macno eg oo mudaabaqay kara, oo marka la yidhahdo Ilaahay hadduu hal lafdi sheego, yowma tamuuru samaau mawran, maalinta samadu wareegi doonto wareegid. Yowma tamuuru, tamuuru markii la fasiri tago waxaa la leeyahay midaa fasira wuxuu leeyahay almawr alxaraka, yowma tamuuru yowma tataxarak, maalintay dhaqdhaqaaqaydo. Waa soo dhoweyn ee macnihii ma dhammaystirno. Mawrka iyo xarakada waxa weeyaan xarakadu waa qayb mawrka ka mida, ma wada ahan. Si kastoo yeesho ma heli kartid kelmad qur'aana kelmad carabiyaho mudaabaqay karto, ee waxa weye macnihii ay tusaydaad uun qayb sheegay si aad u soo dhoweydo. Taasuna waa marka sababka keenay qur'aanku inuu dadka caajis geliyo ka daalay. Cajsi waxa la yidhaha inaadan waxaan awoodin, inuu dadka ka caajis geliyo isagoo kale inay keenaan sababaha keenay ka mid. Marka waxa weeyaan qof kasta oo mufasira aayadda fasira macnaha lafdiga qur'aanka ah ayuu jus sheega. Mid kale waxa dhacda marka jus kale inuu sheego ama lafdi kale xoogaa soo dhaweeya uu sheego. Hadhow marka iskhilaafa dadka gabla moodaya, mana ahan iskhilaaf, mana ahan iskhilaaf. Wuxuu yidhi Wa min alaqwaali, aqwaasha waxaa ka mid ah aqwaasha almawjuudati ka soo aroortay canhum cani salafi, salafka, oo wayajcaluhaa ay ka yeelayaan bacdu naasi, dadka gobolkooda, ikhtilaafan, iskhilaaf ay iskhilaafeen. Waxaa ka mid ah an yucabiruu, inay salafku ka cabiraan, can ilmacaani, macaanida, bialfaadin, lafdiyaal, mutaqaaribatin, isku dhowdhow. Alfaad macnuhu isku dhow yahay. Hataa yo tamuuru tataxarak haddii lagu fasiro waa ku dhowdah, waa ku dhowdahay, waa arki doonaa, laakiin macnaha ka sii dheeraada oo mawrku waa ka dhaqdhaqaaq macno kale la socdaan wey, waa arki doonaa. Waxa weeyaan waa xaraka khafiifa sariica, saddex macnuu isla wataa. Tamuuru waa dhaqdhaqaaqe, haddana dhaqdhaqaaqaas waa mid fudud ee maaha midu hawo xoog badan, waa mid fudud haddana deg deg ah oo aan la dareemayn. Waa deg deg haddana waana fudud yahay marka uu xoog u qawiyoo la dareemaayo maaha, haddana waa degdega. Marka saddex macna isla wataa tamuuru, hal miduu sheegay marka ninkii tataxaraku ku fasira. Taasna waxa weeyaan Ilaahay weynaa macaanida uu Qur-aanka alfaadiisa galshay wey. Marka wuxuu ku yidhi an yucabiruu, waa inay ka cabiraan, can ilmacaani, macaanida, bialfaadin, alfaad, mutaqaaribatin, macnihii soo dhoweynayda, laa mutaraadifatin. Mutaraadifada waa nabi soo sheegnay. Mutaraadifa waxaa la yidhahdaa alfaad badan oo hal macno tusayda, sida asadun, laythun, qaswara, waa nagi soo sheegnay, qadanfar, hal daatay wada tusayaan, soo maa? Mutaraadifa waxa la yidhaha asmaa badan, asmaadiya badan, macnuhuna waa mid ay tusayda. Asmaadiya badan, macaanida ay tusaydana waa mid. Idaa tacadadat ilalfaad wataxada almacna, macnihiiyaa mid noqday, waxaana tacaduday alfaadda, markaasaa la yidhahdaa taraaduf. Markaas wuxuu ku yidhi marka mutaraadifo maaha. Marka la yidhaahdo tamuuru tataxarak marka lagu fasiro, labadaas lafdi isku macno maaha oo taraaduf maaha. Taraaduf waxa wey labada macnoon kala macno badnayn, labada lafdi isku macno keenayo oon kala macno badnayna la yidhahda taraaduf. Taraaduf maaha ee waa taqaarub, waa isku macno dhow yihin. Marka laa mutaraadifa, lafdiga aayadda iyo lafdiga lagu fasiro isku macno maaha ee waa isku dhow yihiin. Maxaa yeele wuxuu ku yidhi fa ina taraadufa, taraaduf alfaad isku macno ah, fi luqati, xagga luqada, qaliilun, waa mid yar. Sideedaba luqada waa ku yari. Shaarixa Maxamed Saalix Cuthaymiin halkaas xoogaa waa tacqiibiyey, wuxuu leeyahay luqada labaa loo qaybiyaa, acyaan iyo macaani. Acyaan wax daatale, masjid daatule, waa anagan taabayna, wax daatale, iyo macaani. Caqli haddii la yidhaha, caqli waa magac, soo maaha? Laakiin daataba leeyahay la taaban karo ma laha. Naf ruux aba ka mid ah, ruux mid adiga kugu jirto daato male. Mar waa kaa baxee, sidaadaanad ad u taallan way kaa baxdo hadday kugu jirtana. Wax loo jeeda maaha ruux, waa macne kugu dhex jira oo siriyo Ilaahay garanayo. Dhowr 1800 waa kuwa culamadu isugu khilaafaya ka badan. Maxaa loola jeeda ruux? Ruuxdu maxay ka samaysanta? Soo ma jeedid? Marka waa Ilaahay keliya garan kara, waa waxaan moogtahay aan nolola dirsanba. Marka alfaadda wuxuu leeyahay asmaada acyaan iyo macaaniya loo qaybiyaa. Asmaada acyaanta ah taraaduf waa ka buuxa huy Uthaymiin, waana ku badan yahi, sida asad oo kale, asadun, laythun, qaswara, hadanfar, fiiri. Laakiin wuxuu yidhi macaanida alfaadda oo asmaada asmaaulmacaani ah oo macnaha tusta kuma badna, laakiin laftigeeda waa laga heli karaa, kuma badna. Laakiin sababto ah wuxuu yidhi waxa weeyaan intaas asaga uga gudbay, laakiin culimmada kale way sii caddeeyeen, waxay yidhahdeen labada lafdi oo lagu leeyahay waa mutaraadif badanaaba waxa weeyaan macno guud ayay wadaagaan, macno guud ayay wadaagaan, haddana waxna waa ku kala tegsan yihin. Kanuna macno aan kaas wadan wada, kan kalena macno aan kan kale lahayn wata. Wax furuuqaha jira, kutubulfuruuqa aad uga hadla oo fani dhan weey alfaadda, soo maadan garan. Waxaa dhici karta macno guuday wadaagaan, labada lafdi mid ka mida aa macno gooniyana leh. Hadda maalan haddaan sayfun idhaahno, sayfun isagu birtaanuu tusaa oo wax disha bis, intaasuu tusaa. Waxaa lamida saarimun, waa sayf, dhinacaas waa kala miduu noqday, sooma jeedin? Laakiin macno dheeraada soo ma laha oo ah wax goyn. Fiiri, labadoodii waa mutaraadifaat oo waxay wada tuseen labadiiba birtaan wax disha, laakiin saarim wuxuu dheeraad leeyahay afka. Muhanad dhe marka, sayfun iyo muhanad labaduba hal daatay wada tuseen, laakiin muhanad Annagii soo ogaana maxay dheeraad la tahay? Hindiya in lagu sameeyey ama birteeda laga keeno. Marka waxa weya labada lafdiyo lagu leeyahay waa mutaraadifka. Culammadu waxay dhahdaan macno guuday wadaan, macnaha caamka ay wadaagaan sida seefnimada, laakiin mid ka mid ah ayaa macno la dheeraad. Sidaas weeye. Ee waxay dhahdaan laba lafdi inaan la helinaaba dhacdo culamada gobol oo waxa weeyaan hal macno inta wada tusa mid macno kale watana aan la helin, ma badna yidhahda, ma badna. Marka wuxuu yidhi shiiku fa ina taraadufa, taraadufka oo inay alfaaddu isku macno noqoto waxay ku kala duwantahay aan la arag, fi luqati xagga luqada qaliilun waa yarye. Wa amaa fii alfaadi qur'aani, qur-aanka alfaadiisa in laba lafdi oo qur'aan ah oo isku macno ah lafdiguna inuu kala duwan yaha la rabaa. Waa sida raybun iyo shakun oo kale, laba lafdi oo qur'aana oo lafdi ahaan u kala duwan macnahooduna hal mid yahay, fa imaa naadirun inuu aad u yar yahay, wa imaa macduum inuusan ku jirin. Labadaas kama dhexeyn. Laba lafdi oo kastoo qur'aanka wuxuu ku leeyahay oo isku macno inay yihiin loo fahmayo, sida raybun laa rayba fiihi ama laa shaka fiihi. Fiiri, shaki iyo rayb farqiga u dhexayna, macno guuday wadaagaan laakiin waxbay ku kala tegayaan. Ama wuxuu yidhi qur'aanka dhanba inaan laga helina dhacdo ama wax yar la helo labada lafdi oo qur'aan, laakiin carabiga kale waa laga helaa. Markaasu wuxuu yidhi fa imaa naadirun inuu aad u yar yahay qur-aanka ku yar, wa imaa macduum in laga waayo. Wa qalla waxaa yar, waa kana tan wuxuu rabaa inuu kuu sheego, way yar tahay lafdi qur'aana inta lafdi carabiga lagu fasiro inay labada lafdi ismudaabaqeeyaan oo isla macno eg yihiin, lama awoodo taas. Lafdi qur'aana marka lafdi carabiga lagu fasiro macnihii lafdiga qur-aanka qaybaa dhima, waa lagu soo dhowdhoweey. Markaasuu yidhi waqalla waxaa yar an yucabara in laga cabiro can lafdin waaxidin hal lafdi bilafdin waaxidin lafdi kale hal lafdi. Waxaa fiicneed cibaarada sida uu Cuthaymiinba leeyahay bilafdin waaxidin aakhara, in lafdi lagu fasiro lafdi kale in lagu fasiro, lafdigaasoo yu-addii gudanaya jamiica macnaahu lafdigii qur'aanka macnihiisii o dhan. Lafdi carabiya oo gudanaya oo wada koobaya lafdigii qur'aanka macnihiisii o dhan aaday u yarta, aaday u yarta. Bal iskaba daaye, yakuunu waxaa ahaanaya fiihi tafsiirka taqriibun soo dhoweyn limacnaahu macnihiisa la soo dhaweyna. Tacbiirka marka la fasirayo laleeyahay lafdigan macnihiisu waa saas, macnihiia lagu soo dhaweyna, laakiin macnihiyaa la koobay ma ahan. Wahaadaa arrinkaas oo ah inuusan jirin lafdi qur'aana lafdi la macno eg, min asbaabi icjaasi alqur'aani, qur'aanka caajisgelinta uu makhluuqa caajisgeliyey sababaheeday ka mid tahay. Sababaha makhluuqu ula imaan waayeen qur'aankan alfaad la mid ah taasaa ka mid ah, oo maba jiro lafdi qur'aan ah lafdi la macno eg oo aan qur'aan ahayn oo qur-aanku adeegsan. Faidaa qaa'ilu, haddii qof yidhaahdo waa tanaa lafdi qur'aana oo la fasirayo lafdi ku macno dhow lagu fasirayo laakiin aan macnihii wada koobay, wuxuu yidhi faidaa qaala alqaa'ilu, qof hadduu yidhaahdo yowma tamuuru samaau, samadu maalinkay wareegaydo mawran wareeg, hadduu yidhaahdo mid fasirayaa ina almawra wareegga lagu sheegayaa alxarakatu waa dhaqdhaqaaqa, hadduu sidaas qof yidhaahdo kaana qowlkaas wuxuu noqonaa taqriiban macnihii la soo dhoweeyey, ee ma wada noqonayo macnihii la koobay. Id cilladu waxay tahay aan u leeyahay macnihii waa la soo dhoweeyey, almawru mawrku xarakatun waa dhaqdhaqaaq khafiifatun fudud sariicatun deg deg ah, intaasuu wataa mawrku. Marka xarako keliya haddii lagu fasiray maxaa dhiman? Waxaa fudud fudaydkii khafiifkii iyo surcadiyaa dhiman, soo ma jeedin? Marka lafdigii laba macno eka, laba macno eka, laba macno eka. Id cilladu waxay tahay almawru mawr waxaa la yidhahdaa xaraka dhaqdhaqaaq, xarakadaasoo khafiifatun fudud, xarakadaasoo sariicatun deg deg ah, taasaa la yidhahdaa. Ee mawrka ayu xaraka la iskama yidhahdo mawrka. Marka dhaqdhaqaaq fudud oo fudayd ah oo waxa weeyaan aan culays ahayn haddana deg degna ah weeye. Wakadaalika sidaasoo kale idaa qaala hadduu yidhaahdo alwaxyu waxyigu aliclaam weeye, haddii waxyi la fasiri tago oo lagu fasiro iclaam waa uu soo dhaweyna, ma wada ahan macnihii waxyiga, waxyiga macnihiisii ma wada sheegin, sababtoo ah waxyiga macnihiisu saddex qaybood uu ka kooban yahay. Waa iclaam inuu yahay oo qofkan wax la ogeysiiyo, waana inuu khafi yaho qarsoon yahay, waana inuu sariic degdega yahay. Saddex macnuu asna leeyahy. Markii hadhow la fasirayana carabiga hal carabiga kelimada lagu fasira, wa awxaynaa waa ogeysiinay waa la leeyahay, waa ogeysiinay marka carabi lagu fasirayo.
Annaga Soomaaliya mogta waa awxaynaa, waa u waxyoonnay, mogtay kelmad tarjamaha iyo iskaga dhawaaqida. Carabigii laftiisaan ku celin mogtay, wa awxaynaa, waa u waxyoonnay, carabigiyaan ku celin annagu kelmaddii carabigii ee ma ana keenin kelmad kale annagu. Laakiin marka la yidhaha kelmad kale hala keeno, ila carabigian ku celin annagu mogta xataa Soomaali wa awxaynaa, waa u waxyoonnay, waxyi waxyi aan ku celin. Laakiin kelmaddii kelmad aan ahayn keen oo ku macnaa kelmad macnaha dhammaystiri karta la heli maa, mid soo dhaweydaan la hela. Waa ogeysiinay, laakiin ogeysiin walba lama yidhaha waxyi. Laysa kullu iclaamin waxyan. Iclaam kasta waxyi maaha, laakiin kullu waxyin iclaam, waxyi kasta laakiin iclaam waa ku jira. Ilaa iclaam iyo laba macnoo kasii dheeraadaa la yidhaha waxyiga. Markaasu wuxuu ku yidhi marka qofkii waxyi ku fasira iclaam, saddex macnoo waxyigu koobsanaya qayb ka miduu sheegay. Waa tafsiir biljuzi, juz ka midu lafdigii ayuu ku fasiray. Wuxuu ku yidhi wakadalika sidaasoo kale idaa qaala qof hadduu yidhaahdo alwaxyu waxyigu aliclaamu waa ogeysiin, aw qiila wuxuu yidhi awxaynaa ilayka nabiyo waa kuu waxyoonnay, alfasir. Markaasuu yidhi anzalnaa ilayka waa kugu soo dejinnay. Inzaalku waxyiga macnihiisii mudaabiqaha maba ahanba, waa laazimba, waa macno ka dhalanaya soo dejintu. Soo dejinta ma ogtahay haddii nabiga qur-aankii loo waxyoo la ogeysiiyo, hal la ogeysiiyo, mar haddii ilaahay xukmiyey waxaa ka dhalanayda in la soo dejiyo, ilaa qur-aankii oon la keenin lama ogeysiin karo. Marka macno ka dhalanayaba weeye ee lafdiga macnihiisii mudaabiqa maba ahanba, waa laazimkii. Waxaa ilaahay qadaray in nabiga la ogeysiiyo aayaddan, ogeysiintii waxaa ka dhalana marka waa in la soo dejiyo, waa la keenay markaasaa la ogeysiina. Marka macno laazimahaba lagu fasiray haddii anzalna lagu fasirana. Marka fiiri, marka wuxuu yidhi aw qiila haddii la yidhaha awxaynaa ilayka anzalnaa waa soo dejinay ilayka, aw qiila waxaa la yidhi waqadaynaa waa xukminayoo qadar ahaanaan u xukminay ilaa bani israa'iila. Waxa lagu ey aclamnaa waa ogeysiinay, aa lagu fasiray, waa lagu fasiray. Haddee qadaa waxa weeyaan ogeysiin kaliya maaha, qadar ahaana loo xukmiyey, waana la soo dejiyo, ayagaa loo keenay, waana la ogeysiiyey. Saddex macno isla wadata. Soo dejintu waa macno laazima, macno dambeoo laazima wey iyaduna. Marka ow qiila haddii lena waqadaynaa waxaan u xukminay oo qadar ahaan aan qadarka ku xukminay ilaa bani israa'iila, ey aclamnaa waxaan ogeysin haddii lagu fasilo, iyo wa amhaalu daalika intaas wixii la mid ah. Fa haadaa kan kulluhu dhammaantiis taqriibun waa soo dhoweyn, laa taxqiiqun maaha, xaqiijin kelimadda macnaheedii la dhammaystiray maaha ee soo dhowdhoweyn weeye. Maxaa yeelay hadduu kuu sheegaa fa ina alwaxya waxyiga huwa iclaamun waa ogeysiin sariicun degdeg ah, khafiyun qarsoon, si degdega oo qarsoon in qofka wax loo ogeysiya la yihahda waxyi, saasaa la yidhahdaa. Ee ogeysiinta kaliya oo mujarada lama yidhaha waxyi. Waalqadaa'u qadaha ilayhim reer banu israa'iil loo xukmiyey akhas waa ka gaarnimo badan yahay min aliclaami, ogeysiin waa ka gaarnimo badan yahay oo haddii iclaam lagu fasiray waa ka sii khaasan yahay. Maxaa yeelay fa ina fiihi qadaha waxaa ku sugan inzaalan horta soo dejin ilayhim ayaga loo soo dejiyey kitaabkan xukunkaas loogu soo dejiyey reer banu iyo wa iixaa'an ilayhim in loo waxyooday. Markaas saasaa marka labadaas macnoo u wataa. Marka haddii iclaam lagu fasiray iclaam kaliya maaha. Walcarabu carabta tudaminu way dhex gelidaa alficla ficilka macna alficli ficil macnihiis, wa tucadiihi way tallaabidaa tacdiyatahu tallaabintiisa. Wa min hunaa sidaas daraaddeeda halida waa qaldamay man jacala qofkii ka dhigay bacda alxuruufi xuruufta gobolkeed taquumu inay istaagto maqaama bacdin gobol kale booskiis, kamaa yaquuluuna siday u yidhaahdaan fii qowlihi laqad dalamaka waa ku dulmiyey bisu'aali nacjatika sabeentaada weydiisiga uu ku weydiistay ilaa nicaaji sabeenihiisa in lagu daro, ey maca nicaaji kuwa ku fasiray waa qaldameeneen. Halkan wuxuu uga hadlaa masale naxwi ah. Qofkii aan naxwadii u bilownay waa iska dhegaysana maan wax weyn kama fahmayo tan. Maxaa la masale naxwiya waana basiita sidoo la iska yaqaano naxwooleydu iska tagaan. Waxay tahay waxaa jirta naxwooleyda laba madhab weeye, madhab la yidhaha reer Kuufa iyo madhab la yidhaha reer Basra. Waxaana jira ficil kasta oo carabiga ka mid ah waxa weeyaan xuruuf uu ku gudbaa jirta oo loo isticmaala markii la tallaabina oo mafcuulka ku gaaro. Marmara marka waxaa la arkaa ficil uu ka dambeeyo xuruuftii uu ku gudbi jiray xarafaan ahayn, markaasoo kale isku khilaafan. Hadda sa'ala ka mid a, fiiri middaan bisu'aalin soo maahan, sa'aladaana ka mid a. Sa'ala laba mafcuulay toos mar u qaadataa, waxaa la idhaha sa'alahu kada, marna Sa'ala mafcuulka koowaad inta qaatay kan labaadna can ku gudubtaa. Sa'alahu can kada a la yidhaha, laakiin ilaa kuma gudubto sa'ala. Marka haddeerna ilaa ka dambeeyo, markaasoo kale naxwooladu qorta isku galaan oo qolada reer Kuufa waxay yidhaahdaan tano kale waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan xaraf xaraf ka naa'iba oo ilaadaanu daraf kale ka naa'ibto macay ka naa'ibta ay yidhahdaan. Qolada waxa weeyaan reer Basra oo naxwooleedana waxay yidhahdaan maya, ficilkan oo sa'ale ah aa ficil ilaada ku gudbaya la dhexgeliyey macnihiis. Ficilkan sa'ale ah aa waxaa la dhexgeliyey ficil ku gudbaaya xarafkan ilaada ah. Marka tadmiin ay yidhahdaan ayagu. Labadaas madhabay kala qabaan. Shiikhuna wuxuu ku leeyay waxa madhabka saxda ah wuxuu yahay waxa weye madhabka reer Basra oo ah ficilkaana waxaa la dhex gelinaa macna ficil kale macnihiis oo ku gudbi kara ilaada. Sababtoo ah tasaruf iyo tajawuska xarafka iyo ficilka, ficilka u dhow. In la yidhaha xarafkaana xaraf bedelay waxaa ka dhow in la yidhaha ficilkiiya macnihiisi lagu sii tasarufo macno dheeraada, ayadoo macnihiisii asalka ahaa joogaan aa macno dheeraada lagu soo daro. Laakiin xarafka markaa tira xarafku ka naa'ib noqdo, macnihiisi meesha waa ka baxeen aad leedahay. Laakiin ficilka markaa tira ficil kalea la dhex geliyey, waxaad leedahay macnihii horena waa wataa, macno kalena waa la dhex geliyey. Marka waa iska macno iska basiibasiida, laakiin amilada xoogaa in lagu fahmaa dhici karta. Wuxuu yidhi walcarabu carabtu tudaminu waa dhex gelidaa alficla ficilka macna alficli ficil macnihiis, wa tucadiihi way tallaabidaa tacdiyatahu tallaabidiisa oo mafcuulka uu u tallaabayo. Wa min hunaa sidaas daraaddeeda qalida waa qaldamay man jacala qofka ka dhigay bacda alxuruufi, qofka qolada qaldantay waa kuufiyiintii madhabkii reer Kuufa weeye. Bacda alxuruufi xuruufta gabalkeed taquumu inay istaagi karto maqaama bacdin waxa weeyaan gabalka kale booskooda, kamaa yaquuluuna siday u yidhaahdaan fii qowlihi laqad dalamaka waa ku dulmiyey. Waxaa laga hadlaayey qisadii oo nabiyullaahi Daawuud lagu imtixaanay. Waxa weeyaan hal ataaka naba'u lkhasmi id tasawaruu lmixraaba id dakhaluu calaa Daawuuda fafazica minhum qaaluu laa taqaf khasmaani baqaa bacduna calaa bacdin faxkum baynana bilxaq walaa tushdid wahdina ilaa sawaa'i siraad. Midaa doodii bilowda, laba ninoo doodayo dhibaato dhex martaan nahaye cadli lagu kala xukmi yidhahdeen. Midaaba hore ka bilaabay doodii, markaasuu ina haada akhii lahu 99 nacja, kan waa walaalkay 99 sabeenooduu leeyahy. Sabeenta waa neefka idaha oo yarka ah oon weli curan oo dhadiga, kaasaa la yidhahdaa nacjada. 99 sabeenuu haystaa. Marka waxa weeyaan waa dulmina wuxuu leeyahy anna hal xabaan leeyahay. Dulmiyuu keeno wuxuu leeyahay halka xaba iigu dar, boqolku ii dhammaystirmay, anigiina xabad ma haysto. Markaasaa isla markii Nebi Daauud waxa weya waa xanaaqay. Ninkaan bal fiiri, hal sabeena lahaa oo laga qaadaayo iyo ninka 99 haysto ku darsanaayo. Ha, Soomaalidu mogta waxay yidhahdeen nin qadada haystay cashada ugu daran meeshay yidhahdeen wey. Tiiyuu la yaabay. Markaasuu yidhi laqad dalamaka, isagoon warsan oon dhihin waryaa xaa ka jira arrintaa lagaa sheega, isagoon dhihin uu yidhi laqad dalamaka, alla ilaha inay dulmi taw ku dulmiyey hadduu ku yidhi xabadda iigu dar. Baaba marka arrintii imtixaanay awalba ahayd, imtixaanay ahayd xukunkaa nabiga lagu la baraa sida wax loo xukmiyo. Xukminta waxaa mamnuuca inta qof dhegaysata inaad wax u xukmido adoon kii kala dhegaysan. Isla markiiba wuu gartay, uu Ilaahay u sujuudayba, waa rukuucay, waana uu gartay inuu xukunkii ku gafay. Soo uma jeedid? Waa la tarbiyeynaa, Ilaahay baa tarbiyeyna oo dhisay. Marka qisadana waa sidaas, waan arki doonaa tafsiirkeeda. Ma ahan sida oo ay u fasiraan kuwa daalimiinta, wax oo kale aad u qaldanay ay ku fasiraan oo nabiga lagu caaya ay ku fasiraan qaarkood, laakiin haddi waqtigeeda ma joogna dee. Marka aayadda marka macnaheeda waxa weeye sidaan soo socota. Marka sidaanaa la leeyahay, sa'aladaas ayaa waxaa la dhex gelinaa ficil ilaah ku gudba oo ah damma, ku darid. Halkan sameena sameynaha lagu soo daro, taasaa lagu daraa. Marka waxaa la leeyahay laqad dalamaka waa ku dulmiyey bisu'aalihi weydiisiga uu ku weydiistay an tadumma inaad ku darto nacjataka sabeentaada halka xabbaa ilaa nicaaji sabeenihiisa. Saasaa macnuhu noqona. Marka sa'aladaa waxaa su'aasha waxaa la dhex geliyey dam, ficil oo waxa ilaah ku gudba waa damma. Marka laqad dalamaka waa ku dulmiyey bisu'aalihi weydiisiga uu ku weydiistay, ila bisu'aali nacjatika waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, mogta faacilkii keen. Marka bisu'aalihi weydiisiga uu ku weydiistay an tadumma inaad ugu soo darto nacjataka halkaagii sabeenaheed ilaa nicaaji sabeenihiisa, saasuu kugu gudub. Khalaas, marka an tadumudaasa marka ku gudubtay ilaada, waana hadde asal inay ku gudubtaaba. Khalaas.
Marka wuxuu yidhi waxa weeyaan ey ayagu laakiin waxay yidhahdeen laqad dalamaka waa ku dulmiyey bisu'aali nacjatika, sabeentaada weydiisiga uu ku weydiistay, ilaa nicaaji maca nicaajihi, sabeenihiisi ayadoo la jiraan. Lamama fahmi karo, ma ogtahay? Sabeenihiisi asagu ma weydiisane, halka xaba igu soo daruu yidhi, soo maha? Hadda haddii la yidhaahdo sabeentaada weydiisiga uu ku weydiistay ayagoo sabeenihiisii la jiraan, macnihii aayadda miyaa cad? Laakiin tan kala caddeed fiiri, waa ku dulmiyey markuu ku weydiistay xabadka iigu soo dar, say cadda taasaa cad, wax isku dhowna maa. Laqad dalamaka waa ku dulmiyey bisu'aalihi weydiisiga uu ku weydiistay an tadumma inaad ugu soo darto nacjataka halkaaga sabeena ilaa nicaaji sabeenihiisa, saasuu ku yidhi. Laakiin midaan hore waa un iska carabka mariyo, macno lagama fahmaayo. Laqad dalamaka waa ku dulmiyey bisu'aali nacjatika, sabeentaada weydiisiga uu ku weydiistay ilaa nicaaji maca nicaaji, ayadoo sabeenihiisiina la jiraan. Sabeenihiisiyaa la jira, xayta sabeenihiisa ma weydiisa ninkan, sabeenihiisa asagaaba haysta ee xabadda ku soo dar wey wax uu weydiistay. Tanoo kale waa sidoo kale. Man ansaari falamaa axasa Ciisa minhum alkufra, Nabi Ciise markuu ka dareemay reer Banu Israa'iil inay ku gaaloobeen oy diinka alla diideen, qaala wuxuu yidhi man ansaari yaa ii gargaaraaya ilallaahi. Nasanadana ilaah kuma gudubto, nasanadu ilaah kuma gudubto. Marka maxaa lo samayn? Ayaga waxay yidhahdeen man ansaari yaa ii gargaaraya ilallaahi macallaahi, alla la jirkiisa yaa ii gargaaraaya. Macnahaas waa laga fiican yahay. Waxaa fiican in ansaarta la dhexgeliyo, la dimnisiiyo ficil ku gudba ilaada. Oo maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay hadde waxaa la leeyahay ilaa ficilka ku gudba haddaad soo ogaato waa damma, soo maaha? Asagii laftiisaan keenayna. Waxaan leenahay man ansaari yaa ii gar, man hum daamuuna dheh, man hum yay yihiin daamuuna kuwa ku soo daraya nasrahum gargaarkooda iyaaye aniga ii gargaarayaan ilaa nasrillaahi gargaarka alle uu ii gargaaraya. Yaa ku soo dara? Alle waaba ii gargaaraahe, yaa ku soo darsaaya gargaarkiisa? Saasa weeyaan aayad macne. Man hum daamuuna, war yaa ku soo darsanaya nasrahum gargaarkooda iyaaye ay aniga ii gargaarayaan ilaa nasrillaahi iyaaye gargaarka alla ii gargaaraya yaa ku soo daraya gargaar uu asagu ii gargaaraya. Saas weeye. Marka damma meesha la gelina man hum man daamuuna waa iska dhigi kartaa. Man daamuuna nasrahum iyaaye ilaa nasrillaahi iyaaye. Wataxqiiqu sida xaqiiqada maa macnihii weeye qaalahu ay yidhaahdeen nuxaat lbasra, sida nuxaadda basroolaydu ay tiri weeye, ee sida reer Kuufa maaha. Wataxqiiqu xaqiijintu waxa weeye maa macnihii qaalahu ay yidhahdeen nuxaatu lbasra oo min atadmiini ficilka in la dhex geliyey ah ficil kaleeto. Fa su'aalu nacjati sabeenta weydiisigeeda yatadamanu wuxuu koobsanayaa jamcahaa sabeentan in waxa weeyaan lagu lala kulmiyo iyo wadamaha in lagu daro ilaa nicaji. Weydiisiga waxaa laga fahmaa aan ku darsado, soo laga fahmi maa? Waa laga fahma, macnahaasa ku dhex jira. Weydiisi hadduu le war halka sabeena isii, macnaheedu waxa weyn aan ku darsado, aan ku darsadana waa damadii wey aan hadda soo qadarnay. Marka wuxuu yidhi fa su'aalu nacjati sabeen weydiisigeed yatadamanu wuxuu koobsana, wuxuu keenayaa oo laga fahmayaa jamcahaa in lala kulminayo sabeenihiisii iyo wadamahaa in lagu darayo ilaa nicaaji sabeenihiisii. Wakadaalika sidaasoo kale u ahaaday qowluhu ilaahay qowlkiisa wain kaaduu gaaladu waxay ku sigteen yaftinuunaka inay ku fidneeyaan can iladii can kuma gudubto. Marka fatana fatana can kuma gudubto, marka can aana laga dabamariye. Marka ficil oo can ku gudba ayaa laga maarmaana in la helo. Waxa weeyaan sadda aa ku gudubta, sadda aa ka mid afcaasha ku gudubta. Marka waxaa la leeyahay wain kaaduu gaaladu waxay ku sigteen nabiga suubano layaftinuunaka inay ku fidneeyaan oo fayasuduunaka kaa jeediyaan can iladii diinkii owxayna ilayka aan kuu waxyoonnay. Marka canta waxaa ku tallaabaya ficilkaas meesha laga fahmaayo oo ah fayasuduunaka. Wain kaaduu gaaladu waxay ku sigteen oo ku dhowaadeen layaftinuunaka inay ku fidneeyaan oo fayasuduunaka ay kaa leexiyaan can iladii diinkii owxayna ilayka aan kuu waxyoonnay. Dummina fatanada waxaa la dhex gelishay macnaa yusiiquunaka inay ku leexiyaan wayasuduunaka ay ku leexiyaan, taasaa la dhex gelishay. Marka yusiiquunaka amase yasuduunaka, annaga yasuduuna soo qadaranay, annaga soo qadaranay.
Maalinka halkaa iska joogo. Allah subxaana wa tacala, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.